Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Zaahid Nuur, website-kan waa haraf.com. Had iyo jeer ardada waxay su'aal ka keenaan marka ay fiirsanayaan YouTube ama website-yada sida loo soo download gareeyo videoga ku jiro website-kaas ama YouTube. Programka IDM-ku wuxuu naga caawinayaa in uu na tuso videogana qaybtiisa kore button yar oo ku qoran tahay download. Buttonkaasoo naga caawinayo in aan soo download gareysano videoga ku jiro YouTube-ka ama website. Buttonkaas wuxuu soo bixi doonaa marka uu ku jiro kombiyuutarkaaga programka la dhaho IDM. Waxaan fiirinaynaa sida programka IDM-ka hadduu ka maqan yahay kombiyuutarkaaga aad u soo download gareysan lahayd uguna shuban lahayd kombiyuutarkaaga. Marka hore waxaad tagaysaa Google, kadib waxaad ku qoraysaa IDM. Markii aad qortiin IDM, Google wuxuu soo saarayaa website-yo badan. Midka saxda ah waa midka ay ku qoran tahay www.internetdownloadmanager.com oo kalarka cagaarka leh. Marka aad ku dhufatid midka saxda ah, wuxuu ku geenayaa website-kan oo saan u eg. Kadib buttonka download ku dhufo, markaas ka bacdi buttonka qaybta hoose ku dhufo. Markaad click ku siiso buttonkan, wuxuu kuu soo saarayaa box yar oo ku qoran tahay save file. Save dheh. Waxaadna ka dheehan kartaan muuqaalkan inuu soo dejismayo programka. Waa haddii aad isticmaalaysid Mozilla. Programkan muddada aad soo download gareynaysid waxa ay ku xiran tahay hadba khadka internetka speedkiisa intaad ka haysatid. Marka uu dhammeeyo programka, waad ku dul dhufanaysaa. Kadib waxaa kuu soo baxayo box. Kadib waxaa dhahdaa next, next, finish. Waxaa soo kicisaa YouTube, dooro videoga aad doonaysid inaad soo download garaysatid. Haatan waxaa inoo muuqda button kaasoo inoo suurada gelinaya videoga aan doonayno in aan soo download garaysano. Buttonka ay download ku qoran tahay click ku sii. Waxaa soo baxaya box yar oo aad ka dooran kartid halka aad rabtid videogaaga inaad dhigatid. And then click start download.